Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan iyo muuqaal cusub. Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan inuuna haleeshiiyo, uunana haleeshiiyo habeenka Leylatulqadriga ah. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu naga yeelo kuwa fadliga bishan loogu dambi dhaafo ee laga xoreeya naarta. Waalidiintiina soo koriyey, ina soo barbaariyey ee naftooda inoo soo horeynay, Alle subxaanahu watacaala waxaan ooga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo kuna casuumo jannada ugu sareyso. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan isxasuusina marka hore saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Xuska Alle iyo dikriga Alle subxaanahu watacaala iyo ku sallinta nebigiisa ma ahan wax sahlan, mana ahan wax uu haleeli karo qof walbo. Qofkii uu Alle subxaanahu watacaala kheyr la jeclaado oo keliya ayuu u fududeeyaa. Haddaba maanta waxaan rabaa qisooyin cajiib ah kuwaasoo ku saabsan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo aqriyo siiqatul ibraahimiya laga arkay. Siiqatul ibraahimiya waan filayaa qaar badan oo idinka mid ah in ay garanayaan, waana saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam markii loo aqriyo qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Markii saas loo aqriyo oo ah siiqatul ibraahimay, qisas cajiib ah oo xaqiiqo ah oo laga arkay. Qisadan koowaad waxa ay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aada u duruufaysan oo aada isaga gaajaysan, laakiin wuxuu ahaa qof iimaan leh. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkan in lagu soo qalday lacag aada iyo aada u fara badan. Lacagta lagu soo qalday noloshiisii muu arkin. Lacag waxaa loo soo tuuray uusan weligiis arkin, loona soo tuurin weligiis. Waana qof gaajaysan, laakiin waa qof iimaan leh. Wiilkii lacagta markii loo soo diray lagama soo daba hadlin. Waxa uu dareensan yahay qofkan inuu soo khaldamay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dad baadiya inay lacag intay u tuuraan ama qof ka fog ay dhihiin ma aragtay. Dad badan ayaa dhaqankaas iska leh. Qofkii loo soo tuurayna ma ogo, wuxuu isleeyahay maxaa ku dhacay. Kii tuurayna wuxuu isleeyahay waa tuurtay, maxaad ka hadlaysaa. Wiilkan dad saas ah ayaa kusoo aaday, lacag ayaa loo soo tuuray, lagama soo daba hadlin. Wuxuu ahaa qof iimaan leh. Lacagta waa uu u baahnaay, laakiin lagama yaabo inuu isticmaalo, maxaa yeelay iimaankiisa ayaa celinayay. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Uu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo ilaa 100 mar inuu akhriyo. Lacagta 3 maalin ayuu haayay, wax kasoo daba hadla ma leh. Saliga nebiga ayuu saddexdaas maalin afkiisa ka qaadin. Maalinkii afaraad oo weli uu akhrinayo saliga nebiga ayaa waxaa dhacday inuu ninkan go'aansado inuu la hadlo ninkii lacagta kusoo khalday. Waxa uu sheegay in lacag fara badan oo intaas la-eg uu kusoo khalday, oo maanta oo afar ay tahayna uu lacagtaas haayo oo sideedii uu u haayo, uu hal kunna ka isticmaalin. Subxaan Allah, ninkii lacagta soo diray waa uu isku naxay, waa uu argagaxay, marna waa uu farxay. Waxa uu yidhi, ninyahu, maadaama aad nin wanaagsan tahay, aniga lacagtan waxaa islahaa qofkii aad rabtay way gaartay, laakiin maadaama aan kugu soo khalday, aadna tahay qof aamin ah, lacagtan adiga ayaan ku siiyey, adiga ayaan sadaqa iyo hadiye kaaga dhigay ee qaado. Subxaan Allah. Hadda hadduu iska qaadan lahaa oo dhihi lahaa adigaa u baahan, adiga ayay baahi ku haysaa, wuxuu qaadan lahaa lacag xaaraan ah. Biri ka maalinna ninkiiba un ogaan lahaa oo waa looga daba imaan lahaa. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya oo ah qaabka aan soo sheegay, ayuu intaas afartaas maalin ku celcelinayay. Sidaas ayaa lacagtii oo xalaal ah iyo ninkii u duceynaya oo leh kheyr Ilaah ku siiyo, nin aaminaa tahay, ayuu ninkii ku helay. Sidaas ayay noloshiisa ku bedeshay.
Qisada labaad ee aan rabo maanta in aan idinkala wadaago saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar awlaad ama ilmo haysato. Gabadhan ilmihii waxaa dhacday ninkii dhalay inay kala tageen oo ilmo 7 caruur ah ayay haysatay. Waxay lahayd ganacsi yar oo dukaan yar ayay gurigeeda ku dhex iibsan jirtay. Maadaama ay hooyo tahay, dukaan raashin iyo wixiina guriga ugu dhex yaalay ayaa waxaa dhacday dukaanka inuu iscuno ama uu baaba'o. Maxaa yeelay waxaa la sameynayay dukaanka reerka waxay u baahan yihiin waa laiska soo qaadanayay. Sidaas darteed ayuu dukaankii ka baaba'ay. Hooyadan dukaankii markuu ka baaba'ay, ilmaha keligeed korsanayso, ayaa waxaa dhacday in ay deymo soo qaadato. Deyman ayay soo qaadanaysay maalin bakis maalin bakis. Deymihii ayaa markii dambe ku tira batay oo xadka ayay dhaafeen. Heer ay iska bixin kartana may ahayn oo aad ayay deymanka ugu farabateen. Waxaa kaloo intaas ka darneyd in hooyadan duruufta haysataa ay weli taagneyd oo deyn kale iyo qof kaloo garab istaaga xitaa ay usii baxneyd. Mana ay haysanin qof ku caawiyo ilmaha oo waxbarashadooda iyo baahidooda kala qayb qaato. Waxaa dhacday in ay go'aansatay in Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa aado, maadaama ay weysay ilmihii aabahood oo wax usoo diri waayey, maadaama ay weysay qof ehel ah oo ilmihii ku garab istaago, noloshiina ay ku adkaatay, deyman aad iyo aad u fara badanna lagu leeyahay, dukaankiina uu ka baaba'ay, noloshii ayaa cariiri ku noqotay. Waxay go'aansatay in ay Alle subxaanahu watacaala isku dhiibto oo Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ay aado. Waxay bilowday in habeenkii saqdi dhexe ay soo kacdo oo ay tukato oo ay Alle subxaanahu watacaala barido, sidoo kalena ay akhriso saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul Ibraahimiya oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Habeenkii markii ay ilmaheeda iska seexdaan, ayada waxaa hayso kurbo aada iyo aada u fara badan. Salaad laba ragco ayay tukanaysaa, Alle subxaanahu watacaala ayay baryaysaa, waxayna akhrinaysaa saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas ayay niyadda u qaboobaysaa oo ay seexanaysaa. Habeen kasta sidaas ayay sameyn jirtay hooyada. Markii ay dhowr bil, 3 bil sidaan sameynaysay, ayaa waxaa dhacday inuu Alle subxaanahu watacaala faraj aynan filaynin oo Alle subxaanahu watacaala ku irsaaqay, kaasoo ah ninkii ay toddobada ilmo u dhashay inuu u imaaday guriga oo uu ilmihiisii soo booqday oo hadiyado u keenay. Sidoo kale uu yiri: "Guri ayaan idin siiyey," guri weyn oo boos ah oo dhisan in uu hooyadii ku wareejiyey, lacag dhowr kun ahna uu siiyey. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: "Maadaama toddobadan ilmo aan aniga dhalay, gurigooda iyo meeshii ay ku noolaan lahaayeen aniga ayaa xaq liigu leeyahay. Gurigan ayaan ilmahayga u gaday oon ugu talagalay, adiga iyo ilmahayga ayaana leh." Hooyadii ayuuna ku saxiixay oo uu gurigii ku wareejiyey, lacag dhowr kun ahna gacanta ayuu ka saaray. Lacagtii caddeed ugu horeyn waxa ay ka dhiibtay deemihii lagu lahaa, gurigiina waa ay degeen. Markii aad tahay hooyo ama qof maskiin ah, haddii guri aad degan tahay oo aad adiga leedahay aada haysato, yacnii culeys kaa qaadmay waaye. Maxaa yeele bil walba kira intay ka keentaa? Hooyadii sidaas ayay guri ku degtay. Qolal ka mid ah ayay degtay, qaarna waa ay kireysatay. Lacagta kirada uga soo baxdana waxay noqotay mid ay ku maareysato nolosheeda, iyo lacagtii uu ninka siiyey deynta ayay qaar isaga baxaysa, qaar kaleetana waxay ku samaysatay ganacsi. Subxaan Allah, sidaas ayay nolosheedii isku bedeshay. Waxay heleen guri ay leeyihiin caruurteeda iyo iyada. Sidoo kale lacagihii deyntana Alle subxaanahu watacaala waa u sakhiray, ganacsina waa ay bilaabatay. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo awoodiisa iyo saliga nebigiisa ayay intaas oo idilku dhaceen. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ka faa-iideysano oon ku dadaalna saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Mar walbana ku salli xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Haddii nebiga agtaada lagu sheego, ha iloobin in aad ku salliso. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkana like inoo saara, meel dheerna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.